Ma taqaan qofka ugu caansan adduunka oo dhan ee maanta nool? Ninkan ayaa dad badan sheegaan inuu yahay qofka ugu caansan dunida. Isagaaba sheegay inuu xitaa ka caansan yahay Donald Trump. Doodeena maanta ma aha yaa caansan, Donald Trump iyo Cristiano Ronaldo, laakiin dalkiisa Portugal ayaa maanta sheeko yaab leh idinkaga hayaa. Qarni ka hor, bangiga dhexe ee Portugal wuxuu ogaaday wax aan suurtagal ahayn. Wuxuu ka war helay inay suuqa ku jirto lacag la been abuuray. Weliba waxaa la helay laba lacagood oo isku qiime, isku muuqaal, isku warqad, isku khad, xitaa isku serial number ah. Labada lacagoodba waxay ahaayeen lacago dhab ah oo aan fake ahayn, waxaana lagu wareeray yaa sameeyey lacagta. Kusoo dhowow muuqaal aad ku baran doonto casharo badan. Marka hore, like and share adigoo aad u mahadsan. Aqaarta, aad baad u mahadsan tihiin. Facebook pageka hadda wuxuu gaarayaa ku dhowaad 600,000 oo saaxiibo ah, laakiin haddii aadan welina follow gareyn, ka mid noqo saaxiibadana gaarsiiya guushaas. Sidoo kale like and share adigoo aad u mahadsan si muuqaalka dad badan u gaaro. Yaani ilaabin, xaggee naga daawanaysaa? Muuqaalkeena maanta waxaan maamuusaynaa Axmed Cabdi oo naga soo salaamay Dublin, Ireland. Adigana xaggee naga daawanaysaa? Hagaag, 1925kii dalka Portugal waxaa ka jirtay xaalad siyaasadeed oo aad u adag, laakiin shacabku waxay aaminsanaayeen si kastoo xaaladdu u adag tahay in laysku halleyn karo lacagta dalka. Laakiin arrintu waxay isbedeshay markii laga war helay inay suuqa soo gashay lacag 500 oo lacagta dalkaas oo isku serial number ah. Maadaama serial numberku uu yahay aqoonsiga gaarka ah ee lacag kasta, waxay ahayd arrin aan macquul ahayn in laba lacagood oo kala duwan ay noqdaan isku serial number. Markii si taxadar leh loo baaray labada lacagood oo la eegay xaanshida, khadda, tayada daabacadda iyo dhammaan calaamadaha security-ga lacagta, waxaa soo baxday inay isku tayo yihiin oo aysan midkoodna fake ahayn. Warkaasi wuxuu markiiba gaaray madaxda bangiga dhexe ee Portugal, waxaana bilowday baaritaan ballaaran. Markii hore saraakiisha bangigu waxay filayeen inuu dhacay qalad farsamo ama error yar oo dhinaca farsamada, laakiin baaritaanku wuxuu daah qaaday tobanaan, boqolaal, kadibna kumanaan lacagood oo leh serial number isku mid ah. Waxaa caddaatay in suuqa lagu sii daayay lacag aad u badan oo fake ah ama la been abuuray. Waxaa arrinta sii murjiyey in lacagahaasi aysan ahayn been abuur toos ah, laakiin uusan ka warhayn bangiga dhexe. Waxaa lagu daabacay isla warshadii rasmiga ahayd ee daabici jirtay lacagta Portugal, iyadoo la isticmaalay isla warqadii, isla khadii, isla qalabkii, isla farsamadii daabacadda. Haddaba yaa ka dambeeyey sheekada? Sideen ugu suurto gashay nin aan wax xil ah ka haynin dowladda dalkaasi Portugal inuu ku qanciyay shirkadii daabici jirtay lacagta Portugal inay usoo daabacdo boqolaal milyan oo ah lacagta waddankaas? Jawaabta su-aashaas ayaa ku bilaabanaysa sheekada wiil sabool ah oo sanadkii 1986kii ku dhashay magaalada Lisbon ee dalka Portugal. Qoyskiisu ma ahayn qoys hodan ah, mana ahayn dabaqada hoose. Aabihiis wuxuu lahaa ganacsi yar oo markii dambe burburay. Deymo badan ayaa lagu yeeshay, qoyskiisuna wuxuu galay xaalad adag. Waxa ugu saameynta badnaa ee Arthur uu arkay ma ahayn keliya xanuunka faqriga, balse waxaa kasii darnaa xanuunka sida bulshada iyo bangiyada ula dhaqmayeen aabihiis markii uu musallafay. Maalin ayaa laba nin oo ka socday bangi yimaadeen guriga, kadibna aabihiis ayaa waraaqo u saareen miiska. Aabihiisna wuxuu ku qasbanaa inuu u saxiixo. Arthur wuxuu goobjoog u ahaa aabihiis oo loola dhaqmay sidii qof aan waxba qiimaha lahayn. Sidoo kale wuxuu arki jiray nin ka tirsan qoyskiisa oo ka shaqayn jiray xafiis dowladeed. Inkastoo mushaarkiisa uusan badnayn oo mararka qaarkood deyn lagu lahaa, haddana dadku aad bay u ixtiraami jireen, hadalkiisana way dhegeysan jireen. Arthur wuxuu isweydiiyey sababta nin aan lacag badan haysan loo ixtiraamayo, aabihiisna loo quursanayo. Jawaabta usoo baxdayna waxay noqotay fikraddii bedeshay noloshiisa oo dhan. Wuxuu rumaystay in dunida aysan qiimeyn qofka, balse la qiimeeyo shahaadooyinka uu sito, shaabadaha ku yaal, saxiixyada lagu qoray iyo jagada. Haddii dukumenti dowladeed lagu qoro magacaaga, dadku way ku rumaysanayaan. Haddii aadan haysan dukumentigaas ama shahaadadaas, xitaa haddii aad karti badan tahay, cidina kuuma joojinayso. Fikraddan ayaa si tartiib tartiib ah u degtay maskaxdiisa, wuxuuna bilaabay inuu dunida u arko nidaam ku shaqeeya dukumentiyo iyo muuqaal sharci. Wuxuu aaminsanaa in dadka intooda badani aysan xaqiiqda si qoto dheer u hubin, balse ay eegaan keliya haddii warqaddu ay sax u muuqato. Markii uu koray, himiladiisu ma ahayn inuu noqdo nin caan ah ama xitaa maalqabeen weyn. Keliya wuxuu doonayay sharciyad, aqoonsi iyo inuu ka mid noqdo dadka la ixtiraamo saxiixyadooda iyo dadku sistamka aqoonsan yahay. Laakiin Arthur ma haysan shahaadooyin, mana ka soo jeedin qoys awood badan oo leh magac siyaasadeed ama dhaqaale uu ku dhiso mustaqbalkiisa. Halkii uu quusan lahaa, wuxuu u fikiray si kale. Haddii sistamku uu qiimeeyo dukumentiyada ama shahaadooyinka, maxaa dhacaya haddii shahaadooyinkaas la farsameeyo? Haddiiba dadku ay ku kalsoonaadaan shaabadaha, maxaa dhacaya haddii shaabadahaasi la macbileeyo? Haddii qof walba uu aaminayo dukumentiyada, maxaa dhacaya haddii dukumentiyadaasi la been abuuro? Su-aalahaas ayaa si joogta ah ugu wareegaya maskaxdiisa, isagoo aan ogeyn inay u horseedi doonaan khiyaanadii ugu weyneed ee taariikhda Portugal. Markii uu gaaray 20 jir, Portugal waxay gumaysan jirtay dalal badan oo Afrikaan ah, waxaana ka mid ahaa dalka Angola.
Dalkaas waxaa ka jiray fursado badan, dowladduna waxay u baahnayd injineero, ganacsato iyo maamulayaal. Qof kastoo wata shahaadooyin wuxuu helayay jago sare, laakiin Arthur ma haysan shahaado uu ku gaaro himiladiisa. Si kastaba, wuxuu aaminsanaa inuu hayo xal ka awood badan jaamacad kasta. Wuxuu go'aansaday inuu isaga samaysto shahaadada. Go'aankaas ayaana noqday bilowgii safar dheer oo ku dhammaan doona inuu samaysto shahaado been abuur ah, kadibna u safro dalka Angola si uu bilaabo nolol cusub oo ku dhisan been abuur. Wuxuu sameeyey dukumenti sheegaya inuu ka qalinjibiyey machad lagu magacaabo Polytechnic School of Engineering of Oxford University. Inkastoo ay jirtay jaamacadda Oxford, ma jirin kuliyadda uu sheeganayo. Wuxuu shahaadada ku qoray inuu bartay maadooyin badan sida injineernimada, xisaabta, macdanta iyo culum kale, isagoo ka dhigay dukumenti si heer sare ah loo sameeyey. Markii uu geeyey xafiis nootaayo si loo xaqiijiyo, shaqaalihii waxay islamarkiiba saareen shaabadii rasmiga ahayd iyagoo aan hubin waxa ku qoran. Daqiiqada gudahooda warqadii been abuurka ahayd waxay isu bedeshay dukumenti sharciyeysan oo shaqaynaya. Sanadkii 1916-kii ayuu u safray dalka Angola oo markaas uu gumaysanayay Portugal. Halkaas ayuuna ka bilaabay nolol cusub isagoo wata shahaado aan jirin, balse qofna ma baarin. Dadku waxay u arkayeen nin dhallinyaro ah oo si wanaagsan u labisan, sita waraaqo rasmi ah, islamarkaasina ay ka muuqato kalsooni. Muddo yar kadib wuxuu helay shaqooyin muhiim ah. Waxaa yaab leh in inkastoo shahaadadiisu ay been abuur ahayd, haddana Arthur aad buu u maskax fiicnaa, wuxuuna si deg deg ah u bartay shaqooyinka injineernimada. Wuxuu maamulay mashaariic, wuxuu kormeeray shaqaale, wuxuu la xaajooday shirkado, wuxuuna ka qayb qaatay dhismaha wadooyin iyo kaabayaal kala duwan. Dad badan ayaan u arkayay injineer xirfad sare leh, laakiin cashirka ugu weyn ee uu ka bartay Angola ma ahayn injineernimada ee wuxuu ahaa siday u shaqeeyaan sistemyada dowladda. Maalin kasta wuxuu la macaamilayay boqolaal dukumenti, qandaraasyo, warbixino, codsiyo, saxiixyo iyo shaabado. Wuxuu arkay in mashruuc kasta uu maro xafiisyo badan, gobollo, wasaarado, guddiyo iyo qaybaha maaliyadda. Shaabad kasta waxaa daba socota shaabad kale, saxiix kastana waxaa daba socday saxiix kale. Muddo 6 sano ah ayuu ku dhex noolaa caalamka warqadaha dowladda, wuxuuna rumaysnaa in sistamku uusan hubin xaqiiqda, balse uu hubiyo keliya habraaca. Haddii waraaquhu ay sax u muuqdaan, lacagtu way baxaysaa, mashruucuna wuu soconayaa. Mararka qaarkoodna wuxuu arkayay mashaariic aan la fulin oo lacagtoodii la bixiyey. Sababta keliya ee taas ku dhacdayna waxay ahayd inay saxnaayeen dukumentiyadii loo baahnaa. Angola waxay sidoo kale bartay dhibaato kaloo weyn, taasoo ahayd lacag la'aanta. Wadooyin badan oo la dhisayay ee hakad galay, wadooyin tareenno lama dhammaystirin, mashaariic badanna way hakadeen sababo la xiriira maalgelin la'aan. Wuxuu aaminay in dhibaatada ugu weyn ee dunida aysan ahayn fikrad la'aan, balse ay tahay lacag la'aan. Fikraddaas ayaa markii dambe ka caawin doonta inuu isku qanciyo in waxa uu sameynayo aysan ahayn tuuganimo, balse uu xal u raadinayo dhibaatooyinka haysta bulshadiisa. Intii uu ku noolaa Angola, wuxuu sidoo kale galay ganacsiyo gaar ah isagoo weli shaqaale dowladeed ah. Wuxuu galay heshiisyo, wuxuuna sameeyey maalgashiyo iyo qandaraasyo kala duwan. Mar kasta oo uu guuleysto, kalsoonidiis way sii kordhaysay. Mar kasta uu sistamka dowladda ka faa'iidaysto isagoo aan la fahminna, wuxuu sii rumaysanayay in dadka u shaqeeya dowladda aysan ka caqli badnayn. Intaas kadib, sanadkii 1922-kii ayuu arkay fursad cusub, taasoo ahayd shirkad tareen oo lagu magacaabi jiray Ambaca Railway. Wuxuu doonayay inuu iibsado shirkadaas, balse ma haysan lacag uu ku iibsado. Laakiin halkii uu quusan lahaa ama iska dayn lahaa, wuxuu ku fikiray inuu ka faa'iidaysto gaabiskii xilligaas ka jiray sistamka bangiyada. Wuxuu akoon banki ka furtay New York, kadibna wuxuu qoray jeeg uu ku iibsanayay saamiyadii shirkadda. Dadkii saamiyada iibinayay waxay u maleeyeen in lacag ay ku jirto akoonka, maadaama jeeg uu qaadanayay maalmo si loo tago New York kadibna loo xaqiijiyo. Muddadaas yar ayuu Arthur gacanta ku dhigay saamiyadii shirkadda, wuxuuna helay awood uu ku maamulo. Kadib wuxuu isku dayay in lacagihii Ambaca Railway u diro bangigii New York si loogu bixiyo jeeggii uu qoray. Laakiin dah ku yimid wareejintii lacagaha ayaa sababay in bangigu ogaado inuu akoonkiisa faaruq yahay. Isla markiiba waxaa ku bilowday baaritaan, wuxuuna galay xabsi iyadoo lagu soo oogay dacwada la xiriira khiyaano iyo musuqmaasuq maaliyadeed. Dad badan wuxuu xabsiga u noqdaa meel ay ku saxaan khaladaadkooda, balse Arthur xabsiga wuxuu u arkay goob waxbarasho. Maalin kastana wuxuu waqti ku qaadan jiray maktabadda, isagoo akhrinayay buugaag ku saabsan bangiyada, dhaqaalaha, shuruucda maaliyadda, taariikhda bangiga dhexe ee Portugal iyo sistamka daabacaadda lacagta. Ujeedadiisu ma ahayn keliya aqoon kororsi, balse wuxuu raadinayay meel uu ka liito sistamka. Intii uu baaritaanadaasi ku jiray ayuu ogaaday in bangiga dhexe ee Portugal uusan lahayn warshad uu ku daabacdo lacagta dalka. Lacagta Portugal waxaa daabici jirtay shirkad British ah oo lagu magacaabi jiray Waterlow and Sons oo fadhigeedu ahaa London. Markastoo Portugal u baahato lacag cusub, bangiga dhexe ee Portugal wuxuu bixin jiray amar, shirkaduna way daabici jirtay, kadibna dalka ay usoo diri jirtay lacagta.
Arthur markuu arrintan fahmay, wuxuu si fiican u eegay lacagta 500 ee dalka Portugal oo uu gacanta ku hayay. Markaas ayuu mar kale xasuustay fikraddii uu rumaysnaa weligiis oo ah in dowladdu ay ku shaqayso waraaqo, saxiixyo iyo kalsooni. Wuxuu fahmay in shirkad ku taala London aysan la socon xaaladda dhaqaale ee Portugal, aysan la hadlin baarlamaanka, islamarkaana aysan xaqiijin sababta loo daabaco lacagta. Waxay fulinaysay keliya amarada loo soo gudbiyo. Markaas ayuu ogaaday inuu firaaq u dhexeeyo cidda amarka bixisa iyo cidda lacagta daabacda. Meeshaas bannaan ayuu ka arkay fursaddii ugu weyneed ee noloshiisa. Bilihii uu xabsiga ku jiray, wuxuu ururinayay xog kastoo ku saabsan cidda saxiixda amarada, cidda ansixisa iyo cidda hubisa. Markii uu xabsiga ka soo baxay, Arthur ma ahayn sidii maalintii lasoo xiray. Wuxuu la soo baxay qorshe aad uga weyn dhammaan khiyaanooyinkii hore. Qorshe haddii uu guuleysto uu awoodi doono inuu suuqa kusoo daayo boqolaal milyan oo aysan dowladdu ka warqabin, islamarkaana ay daabacday isla shirkaddii daabici jirtay lacagta Portugal. Si kastaba, wuxuu fahmay in qorshahan uusan keligiis fulin karin, wuxuuna u baahnaa koox la shaqeysa oo isugu jirta dad sumcad leh, dad xiriiro leh, dad safri kara, dad dukumentiyo gudbin kara, islamarkaana dadka kale ay ku kalsoonaan karaan. Bilowgii horeba Arthur wuxuu dejiyey xeer muhiim ah, wuxuuna ku tashaday in qofna uusan ogaan qorshaha oo dhammaystiran. Qof kasta wuxuu la wadaagi doonaa qayb yar oo qusaysa isaga, si haddii qof loo qabto uusan wax badan u sheegin, taasoo ahayd farsamada ugu muhiimsan ee qorshihiisa. Markii uu bilaabay diyaarinta kooxda, wuxuu xasuustay mid ka mid ah dadkii ay isku fiicnaayeen waqtigii uu joogay Angola. Wuxuu ahaa ganacsade leh xiriiro badan oo caalami ah oo u dhashay Netherland. Magaciisu wuxuu ahaa Karel, wuxuuna watay baasaboor diblomaasi ah, taasoo mararka qaarkood u sahli jirtay inuu si fudud uga gudbi karo xuduudaha. Arthur markuu la xiriiray ninkaasi, uma sheegin qorshihiisa dhabta ah. Wuxuu u sheegay keliya inuu hayo mashruuc dowladeed oo qarsoodi ah oo la xiriira maalgelin laga fulinayo Angola. Karel markii uu arkay warqadihii iyo dukumentiyadii uu Arthur usoo bandhigay, wax walba waxay ula muuqdeen inay sharci ahaayeen. Magacyada madax dowladeed, qoraallo rasmi ah iyo faahfaahino badan ee dukumentiyada ka dhigay kuwo lagu kalsoonaan karo oo rasmi ah. Markii uu weydiiyey wax uu ka faa'iidayo, Arthur wuxuu u sheegay in lacag badan lagu heli doono, taasoo ku qancisay inuu kusoo biiro howlgalka. Laakiin Arthur wuxuu u baahnaa qof si dhow ula xiriiri kara dowladda Portugal. Qofkaasina wuxuu ahaa Jose Bandeira. Jose ma ahayn wasiir ama siyaasi caan ah, balse walaalkiis ayaa ahaa safiirka Portugal ee dalka Netherland, taasoo magaciisa u yeeshay miisaan culus. Arthur marnaba ma rabin xirfadda Jose, balse wuxuu doonayay keliya magaciisa. Muddo toddobaadyo ah ayuu kulamo la yeelanayay Jose, wuxuuna kala sheekaystay xaaladda Angola, dhaqaalaha iyo mustaqbalka dalka Portugal. Si tartiib tartiib ah, Jose wuxuu saxiixay waraaqo iyo hordhacyo kala duwan, isagoo aan si fiican u fahmin qorshaha weyn ee uu qaybta ka yahay. Kadib Karel ayaa Arthur usoo bandhigay nin Jarmal ah oo lagu magacaabo Adolf Hins. Adolf wuxuu lahaa xiriiro badan, wuxuuna sidoo kale lahaa gaadiid u kala gudbaa xuduudaha qaaradda Yurub. Arthur wuxuu u baahnaa qof qaadi kara dukumentiyo iyo baakado muhiim ah. Markii Adolf la weydiiyey waxa la qaadayo, Arthur wuxuu si fudud ugu yidhi, "Waxaa la qaadayaa warqado." Adolf wuxuu sheegay inuu qaban karo shaqadaas, mana weydiin su'aalo kale oo dheeraad ah. Ugu dambeyn, Arthur wuxuu isku duway kooxdii ugu muhiimsaneyd, laakiin midkoodna ma ogeyn waxa dhabta ah ee Arthur uu qorsheynayay. Hadda waxaa hartay tallaabadii ugu muhiimsaneyd uguna khatarta badneyd. Arthur wuxuu u baahnaa inuu been abuuro dukumenti fake ah, dukumenti u ekaan doono amar rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Portugal. Haddii uu ku guuleysto dukumentigaasi, wuxuu ku qancin doonaa shirkadda Waterlow and Sons ee London inay daabacdo boqolaal milyan oo lacagta Bortuqiiska ah. Muddo toddobaadyo ah ayuu diyaarinayay warqadan. Dukumentigu wuxuu sheegayay in dowladda Portugal ay qorsheynayso in lacag cusub loo daabacayo mashaariic horumarineed oo laga fulinayo dalka Angola. Waxaana lagu sheegay inuu qorshuhu yahay qarsoodi oo aan la horgeyn baarlamaanka Portugal, islamarkaasina lagu fulinayo nidaam gaar ah oo xasaasi ah. Qof kastoo akhriya dukumentigaas wuxuu u arkaya mashruuc dowladeed oo sir ah, xitaa adiga waxaa laga yaabaa inaad rumaysan lahayd. Arthur wuxuu sameeyey saxiixyo. Wuxuu saxiixda ka egay lacagaha rasmiga ah ee Portugal, gaar ahaan kuwa madaxda bangiga Portugal. Maalmo badan ayuu saxiixdaasi geliyey inuu koobigareeyo si uu si saxa ugu keeni karo. Kadibna wuxuu qoray qoraalka dukumentiga isagoo adeegsanaya luqadii iyo qaabkii uu sanado badan ku arkayey warqadaha dowladda. Wuxuu ku daray ereyo sharciyadeed, aderes rasmi ah iyo faahfaahin badan si qoraalku ugu ekaado mid ay soo saartay hay'ad dowladeed. Markii uu diyaariyey dukumentiga, wuxuu geeyey xafiis nootaayo oo ku yaalay magaalada Lisbon. Halkii uu la kulmi lahaa mas'uulka ugu sarreeya ee nootaayada, wuxuu la hadlay kaaliye, isagoo u sheegay in dukumentigu yahay arrin la xiriirta gumaysi iyo maaliyad oo aad u qarsoodi ah.
Kaalihii wuxuu eegay waraaqaha, kadibna si fudud ayuu ugu dhuftay shaabadii rasmiga ahayd. Wax ka yar 15 daqiiqo ayay ku qaadatay. Mar kale Arthur wuxuu xaqiijiyey fikraddii uu muddada dheer aaminsanaa: dadka intooda badani waxay ku kalsoonaadaan sistamka iyo shaqada qofkii ka horreeyey. Shaabadii nootayada kadib wuxuu bilaabay silsilad dheer oo xaqiijin ah. Dukumentiga waxaa loo gudbiyey qunsuliyadda Britain, halkaasoo shaqaaluhu aanay hubin waxa ku qoran, balse ay hubiyeen keliya inuu leeyahay shaabadii nootayada. Markii ay sax u arkeen, iyaguna waxay ku dhufteen shaabadda. Kadib waxaa loo gudbiyey xafiis kale oo hubiyey shaabadii Britain, isagana wuxuu ku dhuftay shaabad cusub. Hawsha sidaas ay ku socotay. Shaabad kasta waxay xaqiijinaysay shaabadii ka horreysay, laakiin cidina ma aysan hubinayn dukumentiga iyo waxa ku qoran. Qof walba wuxuu ku kalsoonaa qofkii ka horreeyey. Qofna isma weydiin in amarkan uu ka soo baxay dowladda Portugal iyo in kale. Arthur intaas kuma ekaan. Intii uu Angola joogay wuxuu ururiyey waraaqo dowladeed oo dhab ah, shaabado hore iyo dukumentiyo rasmi ah. Qaar ka mid ah shaabadahaasi ayuu si taxadar looga soo qaaday waraaqo hore, kadibna wuxuu ku daray dukumentigiisa cusub. Ugu dambeyn Arthur wuxuu helay furihii qorshihiisa oo dhan. Waxaa hartay hal tallaab oo keliya: in warqadda loo gudbiyo London oo la horgeeyo shirkaddii daabici lahayd lacagta ee Waterlow and Sons. Haddii madaxda shirkaddu ay diidaan, qorshaha halkaas ay ku burburayaa. Haddii ay aqbalaan, Portugal waxay ku dhici doontaa mid ka mid ah khiyaanooyinkii ugu waaweynaa ee abid soo mara taariikhda. Dhammaadkii 1924-kii, Karel oo ahaa saaxiibkiisii la shaqaynayay ayaa u safray magaalada London, wuxuuna codsaday kulan uu la yeesho shirkadda Waterloo and Sons, shirkaddii caanka ahayd ee daabici jirtay lacagaha Portugal iyo dalal kale oo badan. Dhammaadkii 1924-kii waxaa qabsoomay kulankii ugu muhiimsanaa ee qorshahan. Karel wuxuu la kulmay Sir William Waterlow oo ah agaasimihii shirkadda, nin sanado badan la shaqaynayay dowlado kala duwan, arkayay kumanaan qandaraas iyo dukumentiyo rasmi ah. Kulanka intii socday, Karel wuxuu sheegay in dowladda Portugal ay dooneyso in ay maalgelin weyn ku sameyso dalka Angola, balse mashruucaasi uu yahay mid qarsoodi ah oo aan lagu socodsiin karin habka caadiga ah sababo siyaasadeed dartood. Kadib wuxuu miiska saaray dukumentiyadii. Sir William wuxuu arkay shaabado, saxiixyo, waraaqa qunsuliyadeed, xaqiijino nootaayo iyo magacyada mas-uuliyiin sare. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo sax ah. Keliya waxay ahayd inuu la xiriiro bangiga dhexe ee Portugal si uu xaqiijiyo codsigan. Laakiin sistamka waqtigaasi kuma dhisnayn xaqiijin toos ah, wuxuu ku dhisnaa kalsooni. Qof walba wuxuu aaminsanaa in qofkii ka horreeyey uu si saxa u qabsaday shaqadiisa. Markii arrintu ay gaartay serial numberka lacagta, ayay soo wajahday caqabadii ugu weyneed. Arthur wuxuu horey uga sii baaraan degay jawaabta. Karel wuxuu sharxay in lacagta loo daabacayo dalka Angola oo keliya, islamarkaasina marka la geeyo lagu dari doono calaamado gaar ah oo ka soocaya lacagta lagu isticmaalo gudaha Portugal. Sidaas darteed, haddii lambarada qaarkood isku aadaan, dhib ma lahaan doonto, maadaama lacagta Angola aan lagu isticmaali doonin gudaha Portugal. Arrintaas waxay ahayd been si xeeladaysan loo diyaariyey. Waxaa kasii daran in liiska serial numberka ay shirkaddu siisay ay ahaayeen lambarada lacaga hore ugu jiray suuqa, taasoo ka dhigan in shirkaddu ay daabacayso lacag leh serial numbers hore u jiray. Muddo kooban kadib, shirkadda Waterlow and Sons way aqbashay codsigii. Daqiiqadahaas Arthur wuxuu ku guuleystay qaybtii ugu adkeyd ee qorshaha. Wuxuu shirkadii rasmiga ahayd ee lacagta Portugal daabici jirtay ku qanciyey inay isaga u daabacdo lacag, isagoo aan ahayn wasiir kana tirsanayn bangiga dhexe ee dowladda Portugal. Bilowgii sanadkii 1925-kii, warshadda Waterlow and Sons ee London, shaqaaluhu waxay bilaabeen inay daabacaan lacagtii la codsaday. Maalin kasta mashiinadu way shaqaynayeen, waraaqadihii gaarka ahaa ee lacagta lagu daabici jiray ayaana la isticmaalayay, qadkii security-ga ayaa lagu shubayey. Natiijaduna waxay ahayd lacag dhab ah oo ay daabacayso shirkadii rasmiga ahayd ee u shaqaynaysay dowladda Portugal. Tani waa sababta khiyaanadan uga duwaneyd dhammaan khiyaanooyinkii hore ee lacagihii la been abuuri jiray, sababtoo ah Arthur ma sameyn lacag fake ah, balse wuxuu ku qanciyey shirkadii rasmiga ahayd inay isaga u daabacdo lacag dhab ah oo aan soo marin bangiga dhexe ee dowladda Portugal. 8 bil gudahood, shirkadda Waterlow and Sons waxay daabacday qiyaastii 290 milyan oo lacagta Bortuqiiska ah, weliba lacagta 500 ee dalkaas, waxayna sarrif ahaan gaaraysa qiyaastii 3 milyan oo pound, islamarkaana waxay ahayd qiyaastii 1% dhaqaalaha guud ee dalka. Lacagtan cusub waxay noqotay ku dhowaad kala bar dhammaan lacagihii 500 ee dalka. Si kale haddii loo dhigo, hal nin ayaa si qarsoodi ah u lamalaabay mid ka mid ah lacagihii ugu muhiimsanaa ee Portugal. Soomaaliya oo la isticmaalo 500 oo shilin Soomaali ah ma soo gaartay? Bal iigu sheeg qaybta hoose ee commentiga. Aniga dabcan waa soo gaaray. Markii daabacaaddu ay dhammaatay, caqabadda ugu weyn waxay noqotay sida iyadoo aysan cidina dareemin lacagta lagu soo gelin lahaa dalka Portugal. Arthur wuxuu qorsheeyey nidaam aad u taxadar badan. Markastoo Waterlow and Sons ay dhammayso qayb cusub oo lacagta ah, Karel ayaa imaan jiray isagoo wata aqoonsigiisii diblomaasiyadeed ee Liberia. Lacagta waxaa si sharci ah loogu wareejin jiray isaga, kadibna wuxuu kusoo ridi jiray boorsooyin. Inta uu Yurub dhex marayeyna, Karel wuxuu ka faa'iidaysan jiray aqoonsigiisa diblomaasiyadeed Sida caadada ahna kastamyadu ma baaraan boorsooyinkiisa. Waxaa jiray hab kaloo kasii ammaan badan. Marar badan waxay ka faa'iidaysan jireen aqoonsiga diblomaasiyadeed ee Jose Bandeira. Qaar ka mid ah lacagaha waxaa lagu qaadi jiray boorsooyinka diblomaasiyadeed, kuwaasoo heshiisyada caalamiga ah ay mamnuucaan in la baaro. Sidaas darteed, lacagta cusub mararka qaarkood waxay dalka ku geli jirtay iyadoo loo diiwaangeliyey waraaqad diblomaasiyadeed. Qofna ma furi jirin, mana laga shakin jirin. Maalinba maalinta ka dambeysa lacagtu waxay gaaraysay gudaha Portugal ilaa ugu dambeyntii ay gaarto Arthur. Markaas ayuu bilaabay marxalad cusub oo kasii khatar badan, taasoo ahayd sidii lacagta loo gelin lahaa suuqa. Wuxuu si fiican u ogaa in haddii 290 milyan hal mar suuqa la geliyo, bangiyada, ganacsatada iyo dowladda ay islamarkiiba dareemi doonaan. Sidaas darteed wuxuu doortay xeelad kale. Wuxuu samaystay ganacsi, dadkoo dhanna waxay u arkayeen inuu yahay ganacsade guulaysanaya oo hantidiisu sii kordhayso. Mana jirin cid fahantay meesha lacagtaasi ay ka imaanayso. Si kastaba, Arthur ma rabin keliya inuu noqdo ganacsade taajir ah ee wuxuu lahaa himilo kasii weyn lacagta. Wuxuu galay marxalad ka khatar badan dhammaan wixii hore. Hadda caqabadda weyn waxay ahayd sida lacagta looga dhigi lahaa mid sharci ah. Sidaas darteed wuxuu furay banki cusub oo dadka siinaya dareen ah inuu taageerayo xiriirka u dhexeeya Portugal iyo Angola, islamarkaana uu maalgelinayo horumarka gumaysiga. Qofna kama shakin, wuxuuna bilaabay inuu bixiyo amaah jaban oo si fudud lagu heli karo. Xilligaas bangiyada Portugal aad bay u adkeyn jireen amaahda, dulsaarkuna aad buu u sarreeyey. Ganacsatada yaryar, beeraleyda iyo dad badan oo kale marar badan waa loo diidi jiray maalgelin. Laakiin bangiga Arthur wuxuu noqday meel qof walba uu fursad ka heli karo. Dadku safaf ayay usoo galeen, ganacsataduna waxay u arkeen fursad dahabi ah. Maalgashadayaashuna waxay bilaabeen inay la shaqeeyaan bangiga. Dadka badankoodu waxay Arthur u arkayeen nin hal abuur leh oo doonaya inuu kor u qaado dhaqaalaha dalka. Qaar waxay ugu yeeri jireen ganacsade dhiiran, qaarna waxay ku tilmaameen mustaqbalka dhaqaalaha Portugal. Laakiin bangiga waxaa ka dhex socotay howl ka duwan sawirkaas quruxda badan. Lacagta Waterloo and Sons ee daabacday ayaa si tartiib tartiib ah usoo dhex gelaysay nidaamka maaliyadeed. Marka bangigu amaah bixiyo, lacag ayaa suuqa gelaysa. Marka bangigu maalgelin sameeyo, lacagtu waxay u muuqanaysaa mid sharci ah. Marka akoono la furo oo lacag la wareejiyo, lacagtu waxay u ekaanaysaa hanti si dabiici ah ku timid. Tani waxay ahayd ujeedadii Arthur, inuu lacagtii qarsoodiga ahayd u bedelo dhaqaale sharci ah. Bilihii xigay, bangigu wuxuu u koray si degdeg ah. Isla waqtigaasna Arthur wuxuu iibsaday guryo, dhul iyo shirkado, wuxuuna sameeyey maalgashiyo kala duwan. Meel kasta uu tago, dadku waxay u arkayeen nin si degdeg ah u guulaystay. Warbaahintu waxay bilowday inay wax ka qorto, ganacsataduna waxay doonayeen inay la kulmaan, siyaasiyiintuna waxay xiiseynayeen inay la shaqeeyaan. Magaciisa ayaa ku faafay magaalada Lisbon oo dhan. Waxaa xiise leh in Arthur laftiisa uu rumaysnaa qayb ka mid ah sheekada uu dadka u sheegayay. Wuxuu aaminsanaa in lacagta uu suuqa ku shubayo ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, in Angola ay dhab ahaan u baahan tahay maalgelin, iyo in bangigiisu dad badan uu siinayo fursad aysan siin bangiyada kale. Sidaas darteed, taariikhyahano badan waxay qabaan inuusan isu arkin tuug, balse uu isu arkayay nin saxaya nidaam fashilmay. Laakiin inkastoo uu noqday maalqabeen, mulkiile bangi, islamarkaana uu sumcad weyn yeeshay, haddana qorshihiisu halkaas kuma dhammaan. Bangiga cusub wuxuu ahaa keliya aalad uu ku gaaray yool ka weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aad uga fikiray weerarka uga imaan kara hay-adda keliya ee awoodda u lahayd inay hal mar burburiso wax kasta uu soo dhisay. Hay-addaasi waxay ahayd Bangiga Dhexe ee Portugal, bangiga dhexe ee dalka, isla hay-adda mas'uulka ka ahayd lacagta uu si qarsoodi ah usoo daabacay, isla hay-addii saxiixeeda uu been abuuray. Markaas ayay Arthur ku dhalatay fikrad dadka badankood ay u arki lahaayeen inay tahay mid waali ah. Halkii uu ka dhuuman lahaa Bangiga Dhexe ee Portugal, wuxuu go'aansaday inuu gacanta ku dhigo. Xilligaas Bangiga Dhexe ee Portugal ma ahayn hay-ad dowladeed oo la qarameeyey sida bangiyada dhexe ee maanta. Bangigu wuxuu ahaa hay-ad saamiye leh oo gaar loo leeyahay, inkasta uu qabanaya shaqadii bangiga dhexe. Saamiyadiisana waa la iibsan karay, taasoo fursad siisay Arthur. Arthur ma rabin inuu isku soo jeediyo dareenka. Maalin kasta wuxuu iibsan jiray saamiyo yar ilaa uu gaaray 10,000 oo saami. Laakiin si uu awood badan u helo, wuxuu u baahnaa in ka badan 22,500 oo saami. Maalin kastana way sii kordhaysay halista in qof uun wax ka ogaado arrimihiisa. Arthur wuxuu ku mashquulsanaa ururinta saamiyada bangiga Portugal. Wuxuu aaminsanaa in wax walba ay caadi ku socdaan, laakiin isla waqtigaas waxaa jirtay dhibaato yar oo aysan cidina marka hore ahmiyad siin. Dhibaatadaas yar ayaa ugu dambeyn burburin doonta boqortooyadii maaliyadeed ee uu soo dhisay sanado badan. Qaar ka mid ah suxufiyiintu waxay la yaabeen sida bangigan cusub uu ugu korayo si degdeg ah. Bangigu wuxuu bixinayay amaah jaban, wuxuuna haystay lacag ka badan intii la filayay inay haysan karaan bangiyada dhowaan la aasaasay. Inkastoo wax walba ay u muuqdeen sharci, haddana su'aalo ayaa soo baxayay.
Suxufiyiintu waxay eegayeen xisaabaadka, ganacsiyada iyo xiriirada Arthur, laakiin markastoo ay baaraan ma aysan helin caddayn muujinaysa khiyaano. Laakiin ugu dambeyn waraa ka soo yeray magaalada Porto. Shaqaale ka shaqeynaya sarifka lacagaha ayaa gacanta ku dhigay laba lacagood oo 500 ah. Markii uu si fiican u eegay, wuxuu arkay wax aan suurtagal ahayn. Labada lacagood waxay lahaayeen serial number isku mid ah. Wuxuu eegay mar labaad iyo mar saddexaad, laakiin labada lacagood waxay lahaayeen same serial number. Markii hore madaxda bangiga Portugal waxay u maleeyeen inuu yahay qalad yar oo ku kooban hal ama laba lacagood. Si loo xaqiijiyo arrinta, waxaa magaalada Porto loo diray baare lagu magacaabo João Teixeira. Markii uu halkaasi tegay, wuxuu ururiyey lacagaha la helay, wuxuuna isbarbar dhigay serial numberka. Maalmo gudahood João wuxuu ogaaday in dhibaatada aysan ku koobnayn laba warqadood ama laba lacagood oo keliya. Waxaa jiray malaayiin lacagood oo leh serial numbers isku mid ah. Meel kasta uu eego wuxuu ka heliyey lacag isku number ah. Bangiga dhexe ee Portugalna wuxuu galay xaalad argagax ah. Baaritaankii ayaa la ballaariyey, waxaana laamaha dalka oo dhan lagu amray inay baaraan dhammaan lacagaha 500 ah. Maalin kasta xog cusub ayaa soo bixaysay, tirada lacagaha isku lambarka ah ee serial numberkooda isku mid yahayna way sii kordhaysay. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday in ku dhowaad kala bar lacagta 500 ee Portugal ay ahayd isku number, taasoo ahayd musiibo qaran. Haddii arrintu ay bannaanka usoo baxdana, kalsoonida lagu qabo lacagta Portugal ayaa burburi lahayd. Bangiyada waxaa ka bilaaban lahaa qalalaase, ganacsiguna wuu istaagi lahaa. Laakiin waxaa la isweydiinayay sidee wax u dhaceen. Saraakiisha sare ee Portugal waxaa hortaalay laba doorasho oo labaduba halis ah. Haddii ay ku dhawaaqaan in lacagtaasi ay tahay sharci darro, boqolaal kun oo qof ayaa hanti beeli lahaa, ganacsiyo badanna way burburi lahaayeen. Haddii ay aqbalaanna, bangigu wuxuu qaadi lahaa culayska boqolaal milyan oo lacag ah oo aan la diiwaan gelin. Ugu dambeyntiina waxay doorteen inay badbaadiyaan nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waxaa la go'aamiyey in suuqa laga saaro dhammaan lacagaha 500 ee dalka Portugal, lacag cusubna lasoo daabaco si loogu bedelo tii hore. Markii warkaasi la shaaciyey, waxaa cabsi dareemay dhammaan shacabkii Portugal. Dadku waxay safaf dhaadheer u galeen bangiyada si lacagahooda ay u bedelaan. Ganacsataduna waxay ka walwalsanaayeen hantidooda. Shacabka badankiisu ma fahmin waxa dhab ahaantii dhacay. Keliya waxay maqleen in lacagta qaranka ay wajahayso dhibaato, taasoo argagax gelisay bulshada. Dhanka kale, baarayaashu waxay sii wadeen ururinta caddeymaha. Waxay gacanta ku dhigeen dadkii la shaqayn jiray Arthur. Qaar ayaa sheegay xogihii yaraa ay ka ogaayeen qorshaha. Tallaabo kasta oo cusubna waxay iftiiminaysay qayb kale oo ka mid ah sirta ballaaran ee Arthur. Dhammaadkii December, Arthur wuxuu saarnaa markab Jarmal ah oo socday Afrika. Ilaa maanta taariikhyahanadu si buuxda iskuguma raacsanaa sababta safarkiisa. Qaar waxay qabaan inuu isku dayay inuu baxsado, halka qaar kale ay aaminsan yihiin inuu ahaa safar ganacsi oo caadi ah. Booliiska Portugal ayaa soo gaaray markabka iyagoo sita amar qabasho, waxaana halkaasi lagu xiray Arthur. Markii lagu soo celiyey magaalada Lisbon, baarayaashu waxay filayeen inay arki doonaan dukumentiyo la gubay iyo cadeymo la qariyey, laakiin waxay heleen dukumentiyo, xisaabaad, waraaqo, qoraallo iyo cadeymo badan oo si wanaagsan loo keydiyey. Fadeexadan kuma ekaan dalka Portugal oo keliya, waxay isu bedeshay fadeexad caalami ah oo saameysay Portugal, Britain, Bangiga Dhexe ee Portugal iyo shirkadii Waterlow and Sons. 6 bilood kadib qabashadii Arthur, Portugal waxaa ka dhacay afgembi military. Dalkan wuxuu galay marxalad cusub. Isbeddelkaas ayaa ugu dambeyn albaabka u furay Antonio de Oliveira Salazar, oo markii dambe noqday hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee Portugal, nidaamkiisuna uu sii jiray in ka badan 40 sano. Taariikhyahano badan waxay isku raacsan yihiin in fadeexadaasi ay si weyn u wiiqday kalsoonidii lagu qabay taliskii hore, islamarkaana ay qayb ka noqotay jawigii horseeday isbeddelka siyaasadeed ee ugu weynaa dalka Portugal. Ugu dambeyn, Arthur wuxuu sanadkii 1945kii kasoo baxay xabsiga, isagoo dib u helay xorriyadiisa. Laakiin waqtigaasi aad buu uga duwanaa shaqsigii la xiray 20 sano ka hor. Dunidu way isbedeshay, Portugal way isbedeshay, dhaqaalihii wuu isbedelay, dadkii badankood way iloobeen sheekadiisa, sumcaddii uu lahaa, magaciisii iyo awooddiisii. Markii uu dib ugu soo laabtay nolosha caadiga ah, ma noqon ganacsadihii weynaa ee hore, mana noqon milkiilihii bangiga ee caanka ahaa. Boqortooyadii uu sanado badan soo dhisayna way burburtay. Sanadkii 1955kii ayuu geeriyooday Arthur Alves, wuxuuna dhintay isagoo aan lahayn awooddii, hantidii iyo sumcaddii uu marku faani jiray. Saaxiib yaal, oo ku faraxsanahay inaad ila soo gaarteen ilaa dhammaadka. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballanaha muuqaalka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.